Wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Mahuraan oo ah barnaamij aan uga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu ku leeyahay xasilinta dalka iyo dhiirigelinta horumarkiisa. Barnaamijka Mahuraan waxaan ku soo qaadanaa waraysiyo kala duwan oo aan la yeelanay qaar ka mid a qurbajoogta dib ugu soo noqotay dalka kadib markii ay arkeen horumarka uu samaynayo howlgalka AMISOM oo suuro geliyey in dib loo soo celiyo amniga dalka, sidoo kalena saldhig u noqday ganacsi xoog leh oo ka hirgala dalka. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna ku soo qaadanaynaa laba ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo noqday, kuwaas oo ka kala yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka, iyagoo islamarkaasi maalgashi ku samaystay gudaha, waxaana taasi ku dhiirigeliyey horumarka laga gaaray amniga, kaasi oo ay ciidamada nabad ilaalinta AMISOM qayb libaax ka qaateen xaqiijintiisa. Aan ku bilaabo Aamine Ciise oo magaalada Muqdisho ka hirgelisay dukaan lagu iibiyo dharka haweenka iyo kareemooyinka laga sameeya dhirta, oo qayb ka ah adeegyada muhiimka ah ay qurbajoogta ku soo kordhiyeen dalka. Ugu horreyn Aaminaha inooga jawaabto su'aashan. Imise sana ayaa jirtay markii aad ogaatay in Soomaaliya aan lagu badqabi karin?
35 sano. Maasha Allah, hadda alxamdulilah wadanka nabad waaye, xaaladiisu way degan tahay. Wax badanna waxaa ka qayb qaatay ciidamada AMISOM iyo kuwa dalka Soomaaliya. Wax badanaa arkay wadankoo horumarayo. Sababta igu dhalisayna waxaa waa inaa wadankeyga oo nabad naqday oo wax badan la maalgashan karo. Awal waxaa maalgelin jirnay wadamada shisheeye sida Dubay oo kale, ayagaa ka ganacsan jirnay, dad islaameeda u shaqeyn jirnay, canshuuraa bixin jirnay. Marka hadda waxaan diyaar u ah inaan wadankeyga ka shaqeysto, development badan aan ka sameeyo, businessyo badan oo waaweyn aan ka furano. Sidaasaan hadda wadanka ugu soo laabtay.
Dalka miyaad ku sugnayd markii ciidamada AMISOM ay la dagaalamayeen Al-Shabaab?
Maya, meediyaha kala socday, dhalooyinka tiifiyadan ka fiirsan jiray waxyaalaha ka dhacaya wadanka. Haddana alxamdulilah wadanka wax badana iska bedelay.
Maxaa kugu dhaliyey in aad wadanka Soomaaliya ka tagto?
Waxaa igu dhaliyay wadankayga horumar ma lahayn, dadkii qaxootiyay ahaayeen. Anigoo yaraa wadanka ka tagnay, meeshaa ku guursaday, meeshaa business ku sameeyey, meelahaasaa wax ka bartay. Reerkeeniyaa ila qaxeen anigoo yar 19 meelahaasaa ka qaxnay. Naaw haddana wadankayga inaa maalgashta ay ugu dhalisay oo soo laabto horumarka ka jira awgiis. Awalna wax walba oo ka jiro iyo barbalaam ka jiro waxaa ka fiirsan jiray dhalooyinka.
Marka sidee dalka uga tagta, qaab noocee ah?
Waa anagoo qaxeynaa ka cararna, waan yaraa marka wadanka laga tagayay, laakiin hooyo iyo aabbaa wax badan nooga sheekeeyeen ayagoo la cararaa in wadanka laga tegay.
Waa tahay, markii aad tagtay dalka aad u socotay, sidee noqotay marka noloshaada?
Nolosheena way adkaatay. Qof qaxootiya noloshiisa way adkaanaysaa, waxbarasho ma helaayo, hooy fiican ma helaayo, dadkiisa waa ugu liitaa. Hadda alxamdulilaah, alxamdulilah, wixii lasoo maray waa laga soo gudbay.
Adiga dalkee ka timaada marka?
Aniga Dubai.
Haye, halkan ganacsigaa ku haysatid waa noocee?
Ganacsi shopping iyo waxaas aa meeshaan keenay. Waxaan dareemay in baahi badan ay ka jirto wadanka Soomaaliya, in horumar badan laga sameyn karo, in dadka dalkayga iyo dadkayga inaan u shaqeeyo ay wax badan iiga fiican tahay inaan qurbo joog ahaado oo Dubay dad joogaa ka ganacsado.
Waa tahay, hilow ama daljacayl ma dareentay markii aad wadanka ka maqnayd?
Maasha Allah, si fiican. Wadankayga markaa imaaday, I believe in badan inaa ooyayaa laga yaabaaba si aa ciideedii dadkayga iyo dadkayga aa uga dhex shaqeysto. Wax badanay ii sameyn kartaa dadkayga Soomaaliyeed oo baahana aa caawin karaa, ayagaa ii shaqeyn karo.
Waa tahay, ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay markii ay timaaday howlgalka AMISOM ee dib u soo celinta nabadda iyo weliba amniga?
Haa, si fiican. Waxay ka qayb qaateen AMISOM nabadda iyo xasilinta wadanka. Waxay wadanka ka saareen nabaddiidka Al-Shabaab.
Waxay noo horseedeen inaan helno nabad. Waxaa kaloo noo suurageliyeen inaan aniga hadda aan ku hamiya inaan wadankayga imaado si aan uga shaqaysto. Way ku mahadsan yihiin ciidamada AMISOM.
Marka sidee u dareentay howlgalka AMISOM?
Si fiican, wax badan Shabaab dhan ee wadanka Soomaaliya siiba caasimadda ay ka saareen, ilaa gobolada meel walba ayagaa joogaan, ayagaa naftooda noo huray si ay uga saaraan wadanka nabaddiidka.
Haye, maxaa marka kugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyey inaad dalka dib ugu soo laabato oo ganacsi aad ka samayso?
Waxaa iga caawiyey asxaabteyda oo Facebook aan ku xiriirno, sida TV-yada aan ka fiirsado wararka Aljasiira, meelaha dhan laga soo daaya ayaan fiirsadaa. Ayagaa wax badan sida wadanka horumarkiisa, sida wadanka ganacsi looga samaysan karo, sida caasimadda ay nabad u naqatay. Wadanka waa imaaday anigoo fiirinaya xaaladda waxa dhalooyinka ka socda iyo waxa jira inay iswaafaqsan yihiin. Waa imaaday meel walba, alxamdulilah, nabadaa ka jirto, jaanis ganacsiyaa ka bannaan. Aniga wadankaygiyaa joogaa, qof canshuur iga qaadaysa male, dhulkayga anigaa iskale, dadkaygaa dhex joogaa. Taasaana igu dhalisay inaa wadankayga imaado oo ka ganacsado nabadda ka jirta.
Waa tahay, markii ugu horeysay aad timaado dalka, qorshahaagu ma ku jirtay inaad ganacsi samayso?
Maya, laakiin markaa imaaday igu dhalatay nabadda. Waxay igu dhaliyeen waa nabadda ka jirto meesha. Hadday nabad ka jirto, jaanisyo badanaa ka imaan karo. Jaanisyadaasaa igu dhaliyay inaa wadanka markaa imaado ganacsi looga baahan yahay oo nabad yahay oo ii baahaya wadankayga inaa horumar ka sameeyo.
Okay, marka maxay ahayd in aad samayso si aad u aas-aasto ganacsigaaga?
Ha, waxaa igu dhaliyey markii aan imaaday wadanka aan joogay, wadanka inuu dadkiisa u baahan yahay, in wax walba laga sameyn karo, in laga shaqaysan karo. Waxaa igu dhaliyay wadankan markii aan arkay inay nabad ka jirto oo xasiloo yahay oo amni jiro, wax ku dhibaya aynan jirin, nabaddiidka laga xoreeyay. Markaasaa waxaa igu dhalatay in dad inaa aniga shoppingka xagga godi jiray inta branch kale aa ka furo, soo intana uga shaqeeyo.
Haye, marka waxyaabaha aa gadid maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid a sida shoppingka dumarka, kuwa naagaha, sida kareemada korka, shaambooyinka, barfuumiska, waxa la isku carfiyo dhan.
Ma isdhihi kartaa nabadda wadanka oo adiga hadda aad ku ganacsanaysid oo dib kuugu soo celisay AMISOM ayaa qeyb weyn ka qaadatay?
Haa, si fiican, si fiican. AMISOM wax weyn ay ka qabteen ilaa goboladii wadanka. Waxay ka saareen ciidamada Al-Shabaab, kuwa nabaddiidka. Waxay qabteen magaalada dhan ay xasiliyeen, meel walba ayagaa jooga, eelaboorka, meel walbo, meelaha waaweyn oo dowladda ayagaa degan, ayagaa gacanta ku hayo, madaxtooye, meel walbo, wadooyinkii, maasha Allah, wadanka aada u horumaray, ilaa goboladii ay joogaan. Marka wax wanaagsan ay sameeyeen aan dhihi karnaa.
Marka ma dareensan tahay in amnigaaga wanaagsan sababo la xiriira joogista AMISOM magaalada iyo dalkaba uu arintaasi ay ku aadan tahay?
Haa, si fiican. Hadday AMISOM hadda laabatay, wadanka ka baxda, Al-Shabaab ayagana way imaanayaan. Inta ugu badan ayagaa ka qayb qaata, haddana ciidanka Al-Shabaab ayagay ka baqanayaan.
Marka ma isdhihi kartaa suuragal way noqon kartaa goobaha ganacsi, adiga goobtaada ganacsi aad ka furtay Xamar, kuwa dad adig kula mida ama kuwa dalka ka maqan inay dib ugu soo laabtaan, ayagana ay ka hirgeliyaan?
Haa, si fiican. Dadka hadda wadanka ka maqan oo sida Dubay joogo ama ka shisheeya, Sweden, Norway, dadka joogo dhan oo asxaabta ah way kula soo xiriirayaan wadanka ka waran, ayagana waxay keenayaan wax kale oo adig kaa duwan oo wadanka looga baahan yahay. Marka waa isleeyahay way ka hirgelin karaan wadanka.
Waa tahay, dhowaan ciidamada AMISOM waxay ku dhawaaqeen inay dalka iskaga bixi doonaan. Marka ma kula tahay in ciidamada amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay la wareegaan guud ahaan ammaanka dalka?
Haa, sababta waxaa waaye hadday ciidankeena ay tababar fiican helaan, agab ku filan helaan, salary ku filan ay helaan, dib u dejin fiican loo sameeyo, waxaa isleeyahay way dhici kartaa. Laakiin hadda ma ahan. Ugu horeyn waa horta maximum in qaar kamida ayaga la tababaro, meelihii ay hadda AMISOM joogaan lagu wareejiyo. Laakiin ayagoo tababar iyo waxba loo sameynin haddii lagu wareejiyo, waxaa aaminsanaya in wadanka sidiisa uu kusoo laabanaya, Al-Shabaabna way nala joogaanba already.
Waa tahay, maxaa ka rajeynaysaa ama waa maxay rajada Soomaaliya haddii ay AMISOM dalka ka baxaan?
Rajada Soomaaliya horta Ilaah taas taladooda haayo, laakiin waxaa isleeyahay hadday wadanka ka baxaan in wadanka uu sidiis ku laaban doono oo Al-Shabaab ay la wareegi doonaan meelihii oo idil, dadkana ay iskaga laaban doonaan.
Laakiin ciidamada AMISOM waxaan ku codsan lahay inay ciidankan inta tababarka laga siinaya ay nala sii joogaan. Markii ay Soomaaliya cagaheeda inay ku istaagto ee wadankeeda difaacada ay gaaraanna way mahadsan yihiin, markaas ay naga tagaan.
Waa hagaag, taasina waxay ahayd Aamine Ciise oo nooga warramaysay sida ay ugu dhiiratay inay dalka dib ugu soo laabato, maalgashina ay ku samaysato. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Mahuraan oo ah barnaamij aan uga hadalno kaalinta muuqata ee howlgalka nabad ilaalinta AMISOM uu ku leeyahay xasilinta dalka iyo dhiirigelinta horumarkiisa. Xaqiijinta amniga iyo nabadgelyada dalka waxa ay qurbajoog badan u horseeday inay dalka dib ugu soo noqdaan, iyadoo ciidamada AMISOM ay kaalin muuqata ka qaateen arrintaasi. Qurbajoog fara badan ayaa dalka ugu soo noqday hilow ay u qabaan, sidoo kalena maalgashi ku samaystay. Cismaan Maxamed Xasan wuxuu ka mid yahay qurbajoogta dalka dib ugu soo laabtay, maalgashina ku sameeyey, isagoo magaalada Muqdisho ka furtay dukaan weyn oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga. Ma ka warhaysay waxa dalka ka dhacayay markii ay timaaday howlgalka AMISOM ee dib soo celinta nabadda iyo amniga?
Ha, waan ogaa. Waxaan shaashadaha ka daawan jiray maaragtay ayagoo AMISOM oo duulaan qaadayso, oo tusaale ahaan markay qabsanayeen, maxaa la dhahaa, magaaladan Afgooy ay qabsanayeen, duulaanka ay qaadayeen shaashadan kala soconnay. Adigu wax badan waa arkaynay, iyagoo meelo badan qabsanaya waa arkaynay, ayagoo haddana lasoo hajuumayo ayaga naftooda oo lasoo weerarayo waa arkaynay. Marka wax badan waa la soconay, ha.
Sidee u dareentay marka howlgalka AMISOM?
Wallahi ifafaaluna gelinayay, wuu fiicnaa, ifafaaluna gelinayay. Marka rajada way fiicneed. Adiga haddii meelihii oo awal la haystay haddii la xoreynaa la dhahay, marka rajada way fiicneed.
Ma isdhihi kartaa ammaanka wadanka AMISOM qeyb libaaxla ayay ka qaadatay?
Waan dhihi karnaa, ha, waan dhihi karnaa, sababtoo ah waxaa waaye dad waxaa waaye oo Soomaali aan ahayn oo meel kale noogu yimid, haddana naftoodii noo huraayo, ha, naftoodii noo huraayo oo xabadda dhacaysa ayaga noogu horeyso. Ya, inkastoo haddana waxaa waaye aan dhihi karna haddana ayaga wiilashii Soomaalidii oo iska barbar dagaalamayay, ayaga maarata wiilashii ahayd Soomaalida xaq la'aan ay yihiin ayaga naftooda. Mushaarka ay ciidamada AMISOM qaataan ma qaataan. Waxaa arkaysa askari ay isku layn ka dagaalamayaan, haddana waxaa waaye asaga $100 oo 2 bilood ama 3 bilood ka bacdi uusan qaadanayna. Askarigan oo AU-dana u shaqeynaya, African Unionkana, bisha markay dhamaato wixiisa uu helaya. Inkastoo ayaga naftooda maalin dhexdaas ay ku dhacday mushaar la'aan ay ku dhacday, mushaar la'aan ku dhacdan, waxaa wadankooda waxay ku goodiyaan oo u doodaya, waxay leeyihiin ciidamadan haddaan mushaarka la siin waan la baxaynaa. Saas marka awgeed waxaa lagu qasbay marka mushaarkooda in la siiyo oo hore laga siiyo mushaarkooda oo AU-da dhiibto.
Aad iyo aad. Maxaa kuugu dhaliyey ama yaa kaa caawiyay inaad dalka dib ugu soo laabato adiga?
Wallaahi aniga waxaa waaye kolley shalayna haddana waa kuu sheegay ifafaalihii hore aan ka arkayay wadooyinka aan mari jiro mugdiga ahaa oo iftiimaya markaan arkay, haddana taasaa i rajo gelisay. Actually kama labalabayn, waa wadankaygii maarata inaan imaado, macnaha maadaama sharci aan leeyahay oon duuli karo anytime, haddana aan laaban karo.
Aad iyo aad. Markii ugu horreysay aad timaaday dalka, qorshahaaga muxuu ahaa inaad samaysad?
Wallaahi markii ugu horreysa aan imaaday horta hadda markii labaad ay ii tahay, 2 sano kahor waan imid. Markaan imid indhidhayn aan u imid, sidii waxaan islahaa markaa laabatid indhidhaynta hadda heerka ay taagantahay haddee kasii fiicnaato bal haddana soo laabo. Marka hore indhidhayn umaaday, haddana waxaa markaan soo laabtay indhidhayntii aan u imid ayadoo rajo fiicanta markaan arkay, ganacsigaygaan furtay anigana.
Ay, hadda maxaa ku iibisaa? Muxuu yahay ganacsigan? Intee alaabahan lagaaga keenaa?
Hadda wadada lambar 4 waxaa iga furan meel oo electronic ah. Marka Dubay aan ka dalbadaa, waa la ii keenaa. Marka alxamdulilah, marka waxaa waaye ani waan baxaa, haddana saasay tahay wiililan ku dhaafaa, waa baxaa Dubay, anaa tago oo soo iibiyo, anaa keeno, hoosha waa socotaa, waa alxamdulilah, waxa dhibna kuma qabno.
Maxay ahayd inaad samayso marka si aad u aas-aasto waxyaabaha aad doonaysa sida ganacsigan oo kale hadda aad samaysay? Maxay ahayd marka qorshahaaga inaad samayso markii aad timaaday Xamar? Markii labaad ayaa timaaday dabcan, sidaad noo sheegtay.
Ha, markii hore waxay ahayd macnaha inaan furo meel oo restaurant maqaayad weyn ah oona maaragtay hotel ku dhex yaallo. Laakiin haddana wixii waxay uga noqotay maaragtay maadaama oo hoteeladii iyo wixii dhan oo inta badan aan u arkay inay target yihiin, electronigan uu iska caadi yahay meelaha lagu iibiyo, electroniga ka doorbiday si aan maaragtay anigana u badbaado, wixiina caadi u noqdaan.
Waa tahay.
Ma dareensan tahay in ammaanka wanaagsan sababo in ammaanka wanaagsanaado sababo la xiriira joogista AMISOM magaalada iyo dalkaba, in ammaanka uu wanaagsan yahay?
Uma arko. Waxaan ka jeclaan lahaa ciidamada AMISOM ama AMISOMta inay ciidankeena Soomaaliyeed tababaro wanaagsan noo siiyaan, noo qalabeeyaan, ayagana wadankooda iska laabtaan, kuweena maaragtay la taageero oo ayaga naloo qalabeeyo, wixii hub aha la siiyo, tababaro fiican la siiyo, sida ayaga ay tababaro fiican u leeyihiin ayagana kuwaana loo siiyo, oo ayagana wadankooda iskaga laabtaan si nabadda Soomaalina ay Soomaalidooda maaragtay ay hawsha halka kasii wadaan.
Ma isdhihi kartaa suurtagal way noqon kartaa xarumaha adiga hadda aad furtay ganacsiga ah kuwa lamida in asxaabtaada ama dad kale oo wadanka kusoo noqday inay furtaan?
Waa suurtagal. Haddaba rag badan oo asxaab aan nahay oo reer USA ah ayaga wareystay, waxaan ku yidhi ganacsiga waa booming, si fiican u socdaa. Marka kolley waa jira kuwa badan soo laaban doono.
Waa tahay. AMISOM waxay dhowaan ku dhawaaqeen inay dalka ka baxayaan. Ma kula tahay in ciidamada amniga Soomaaliya ay diyaar u yihiin la wareegidda guud ahaan ammaanka dalka?
Waa sida aan kuu sheegay, haddii oo ciidamadeena naloo qalabeeyo, tababar wanaagsan naloo siiyo, waa kolley ayaga AMISOM bir kama samaysno, waa nafley, kuwaan waa nafley, waa dad bini aadana. Marka waxay u baahan yihiin keliya tababar la siiyo, dhaqaalo la siiyo, ay halkaa ka howlgalaan. Hadda waa arkaa shalay waxay ka soo baxeen Leego, oo magaalada Leego. Marka shir ay wada galeen ayaga iyo maxaa la dhahaa wasiirka difaacana, waa maqlay ay ku lahaayeen macnaha waa bilaha sanadka soo socda waa ka baxaynaa.
Aad iyo aad. Adiga imise sana haddaad wadanka joogtaa?
Wallahi hadda inta hadda sii joog waxaa waaye 2 sano iyo bara hadda joogaa. Hadda kahor waa ku sheegay, waan imid.
Ma rajaynaysaa ganacsiyo kale inaad samaysid oo ganacsigaaga aad ballaarisid?
Kan hadda wuu ii fiican yahay. Qayb labaad rabaa inaan Bakaaraha ka furo isbuucyada soo socda.
Ay, waa tahay. Waa maxay rajada Soomaaliya kadib haddii ay baxaan ciidamada AMISOM?
Rajada Soomaaliya waxay ku xiran tahay hoggaan fiican oo hesho oo maaragtay oo daacada ummadda daacad u ah, ciidamadeenna oo maaragtay sida aan kuu sheegay tababar fiican naloo siiyo, naloo qalabeeyo. Kaasay ku xiran yahay rajadeenna. Haddii laakiin ay failgaroobaan, ay guuldaraystaan, annagana failaanahay.
Kaasina wuxuu ahaa Cismaan Maxamed Xasan oo magaalada Muqdisho ka hirgeliyey dukaan weyn oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga. Intaas ayaan dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Mahuraan oo ay maanta marti inoogu ahaayeen Aamine Ciise oo magaalada Muqdisho ka furtay dukaan weyn oo lagu iibiyo dharka haweenka iyo kareemooyinka dhirta laga sameeyo, iyo Cismaan Maxamed Xasan oo sidoo kale magaalada Muqdisho ka furay dukaan weyn oo lagu iibiyo qalabka elektarooniga. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo ah Khadre Cabdicali. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan qaybta qadadka taleefanada oo aad soo wici kartaan idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.